Qolooyinka tiimka qurba joogta ah ee updateka u baahan, ee jihadaynu qaadayno u baahan, ee inta badan markay soo shaqeeyaan iyaguna aan wararka haynin, WhatsApp baynu iyagana sameyneynaa. Waxaynu markaa sameyneynaa ugu yaraan laba WhatsApp oo Europe iyo North America. Iyagana waxa weeye dadka u dambeeya ee aan magacyadooda iyo telefoonada qorayo meel isugu imanayno si directionka iyo updateka aynu la wada soconno. Marka G36 line qurba jooga oo waxa aad muxuu ahaaye directionka qaadanaysaan iyo jihada aynu wada qaadanayno mar la jaan qaadaya kuwa dalka hawada iyo dibaddaba isticmaala iyo kuwa qurba joogta, isku line baa wax u wada jaan qaadaysaan oo direction baa wada jeedsanaysaan. Soo halkaa maydaan fahmin? Marka waxaynu ka barbar shaqaynaynaa intiina aan maalinta ololaha iyo doorashada joogin, ardayada, ururada madaniga, beelaha iyo directionka xisbiga ee Somaliland oo dhani dee ay ku wada jirto oo isaga barbarkiisa ah. Inagoo xisbinama khuseeyo, UCIDinama khuseyso, Kulmiyanama khuseeyo, Wadaninama khuseeyo, beel baynuna way shaqaysanaynaa, doorkeenii weeye. Hala gabanina inaad tidhahdaan waa markayagii, hala gabanina inaad tidhahdaan waa waktigayagii, waa goobtayadii, waa markayagii, waa timekayagii. So halkaana caadi maydaan fahmin. Marka one single direction baynu ku shaqaynaynaa. Qurba joogtana dadka u dambeeyeen iyagu qorayo weeye oo meel baynu isugu wada imanaynaa si af aynu ugu wada hadalno. Bal waxaynu ku hadlayno inaynu isku matelno ka Ceerigaaba jooga oo team ku jira, ka gobolka Togdheer oo group ku jira, gobolka Hargeysa oo group ku jira iyo qurba joogta oo group ku jirta. G36 beshan caaqilka u ahay waa inaynu af ku wada hadlayno, idaacaddu af ku hadlayso, kuwa mediaha kale ku jira af single af aynu ku hadlayno, agenda iyo program aynu wada leenahay, direction. Subaxii aynu soo toosnaa qaali bay inagu tahay maalmaha ka hadhay doorashada. Marka saaka maxaynu usoo toosnay baynu isweydiinaynaa. Haddaa maqlaysaa, inagoo reer Cerigaaba oo Sanaaga, inagoo reer Togdheera, inagoo reer Saaxila, inagoo Maroodi Jeexa, inagoo qurba jooga, Garxaji saaka muxuu kusoo toosay baynu isweydiinayna. Marka minimumka nambarada ugu sarreeyaynu doonaynaa inaynu one single channel aynu ka wada duulno oo aynu dhinac wada fadhino, iyo idaacaddii oo iyaduna dee qeybteeda ka oo direction. Marka waa inaynu direction iyo agenda helno. Wixii soo kordha marka halkaas meelahaas aynu kaga dhex doodaynaa, wixii aynu dee gudbinayno aynu dadka la share garaynayno halkaas aynu dee kasoo ambaqaadaynaa. Directionkii linekeenuna taasuu soconaya. Wax fara badan oo halkan aanan ka tafaasiirayno waynu ka wada hadli doonaa waqtigeeda, timekeeda iyo maalinteeda, oo iyadana directionka aynu wada qaadanayno. Waxaan filaya inaan waana igu harin. 12 sano ayaan soo taaganahay. Waxaanse filayaa saaka meel aynu rabnay in roob inagu helayo. Waxaan filayaa inaan baddii Maydh kusoo dabaalan doono. Waxaan filayaa inaan goof iyo shidan iyo bartanka Ceerigaabo koob shaaxa madiibad ku cabi doono. Waxaan filayaa inaan sagaalkii Burco iyo reer Xuseen iyo Cawaala Suqaar nafar baastaa ka dalban doono, koob shaaxa oo caddaysanna aynu Burco ku wada cabi doono. Waxaan filayaa inaan noocyada Gaashaamo ka dhacaysa iyo Mohollin, Caynaashiyo Sugulle iyo 19aad inta halkan soo ka joogta aan halkaa iska soo salaami doono. Waxaan filayaa geelii reer Faahiye iyo kii Gabdoon Yuusuf iyo maxaan geel qalay inaan kurus la cuni doono. Waxaan filayaa inaan saldanadiiyo Guuleed ina Guuxaa kusoo salaami doono. Waxaan filayaa Gaashaanbuur, Ballimataan iyo Higlada inaynu hilib ku wada cuni doono. Doorka kan waxaan filayaa inaan Aadan Waraabiyo Qool Caday iyo Laanqeyrtii aan soo salaami doono. Doorka kan waxaan filayaa raxmadda Rabbiyoo da-day, isbeddeloo dalkii yimi, caalamkii oo lacagtii inoo furay, mashaariicdii dalka oo wada shaqaynaya, shacbigii oo wada qoslaya, Sheekh Isxaaq iyo duriyadiiyo foox loogu ridayo, inaanana caaqilnimada ka dallici oon noqon doono caaqilkii Sheekh Isxaaq, oon qabriga agtiisaba iska degiyo Maydh, oon halkaa idinka soo ducayn doono, oon odhan doono awalan yaalle qoladii Habar Jeclo, darbigii Isaaq, daarihii dadka walaa bal hadda eeg, wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum. In badan oo ay yara cadhaysanina inay odhan doonto war ninku khayr badnaaye. Saasuu Ilahay Qur-aanka idinku leeyahy, wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa wax inaad iska yara cadhooto oo Kuwa xaafadahaasi soo yara shiishiidaane, wahuwa casaa an takrahu wahuwa shayun lakum khayrun lakum, inuu khayr idiin noqdo. Marka kuwa le Garxajis baana sii jiidayo, waxba idin jiiri mayno. Garxajis anaa ugu cadho badan, anaa ugu xanaaq badan. Hadaa maqlaysaa, anaa inaan fiinto cabiyay, inaan dhiig cabiyay sukay mid tahay. Haddana walaalayaal, wax laala waxaan idiin qabnaa ma jirto. Kursigaana indha tiray, kaasaa meel walbay geeyey. Liibaanow garow baad qabanaysaa, Liibaanow Garaad Jaamac baad soo salaantay, Liibaanow bartanaad ka degtay, jini iyo insi. Caawadana arkaysaan sirdoonka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Gelle telefoonka inaan u galo waxba ilama aha, oona 20 qori oo diirad la ii dhiib haddaan kursi waayo. Waar ma kursiga mise wax kaloo isu qabno? Horta ma kursiga mise wax kaloo isu qabno? Haddaa maqlaysaa, indhala-aanta kursigaa iga haysataa Somaliland, wallahi inaanan xasuusan. Hooyada ay 70 jir aad joogto, wallahi inaanan xasuusan. Haddaa maqlaysaan, shalay markaan anbabaxaye berito dan baan odhanaya, markaasuma labada indhoodna ay madoobaanayaan, qalbiguna ay madoobaanaya, gebigaygu markaasuma leeyahay un ha gubato. Waar ma kursigaa mise cid kalena wuxuu qabo? Kursigaasi waa naga go-anta. Dumayso Isaaq iska daaya ina Ciraan afkiisa laga maqli karin waan waayey. Si horta lama naga daayay dee, hadaba naga cadhaysiinin, naga daayay. Maanta waan faraxsanay, naga cadhaysiinin. Wasaacaddaan isgeli jiray inuu iminka laygu leeyin baad moodaa waan waayay. Markaas maa bog xididadii nerfiskii wada kacaya. Marka kaahay kusoo hadal qaadeen, wax kaloo isku soo hadal qaadaba. Marka kursigaa mooyaane wax kale ma jiro. Kursigaasi kuu doonana saaxiib buu igala dhigayaa, kuu doonana wuu igu dirayaa, kuu doonana wuu yeelayaa. Isaaqna wuxuu garan waaya, war kursiga waa kana, iska fadhfadhiista. Anana waxaanu garan laanay kursigani dheera. Haddaa maqlaysaa, time ma xisaabino, waqti ma xisaabino, gooraan seexda ma xisaabiyo, 7 sano inaan fadhiyo ma xisaabiyo, 5 inaan Muusa yaabay microphone la wareegaya ma xisaabiyo, qaadhaan la isku dardarayo kama daalo, ciyaal la kiciyo kama daalo, oday telefoon u dir kama daalo, magaalo heblaayo la hadal kama daalo, soo jeed kama daalo. Malad eeg, waxaad moodaa un inaan imika un hawshii bilaabay. Weligay kursigaa kursi ka daldalan ma waxaan isiri bahalka malaha geedka dayaxa ka baxa la sheegi jiray, malaha kursigana dayaxu ka baxa, halkaasuu Isaaq geeyey dayaxa dushiisa. Halka fogaay halkay geysay 33 sanuun baanu fananaynaa. Markii saaka intuu soo iftiimay dayaxina san soo yireen dul taagan ee laygu yidhi waad weyday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaanan anigu roginta Somaliland Ilaahay baa rogaya. Sabab inuu iga dhigana waa suurtagal. Sidee u suurtagelaysaa? Heeg, war miyaydaan raggii rabbi toona aqoonin? Kursi Garxajisaaka ha waayo, sidee u suurtagelaysaa? Miyay waalantii? Halkii inanka yaraa gumbuur maray, ee kii la toogtay maray, ee kii hore u dhintay maray, dadku ha wada maro. Iyagaa dalxiis tegay ilaa aniga maxaan imika usii guursanaya Xasan Midhiya laba toona. Bal Ilahay inuu kaa reebo marwadaa wanaagsan meelaha ku kulantaane. Haddaa maqlaysaan, qaar baa yidhi intay isbedelku imanaya iska sugto. Maxaa la sugayaa? Adduunku waa dur iyo daabaco. Oo haddii dhanka kale belimka ay isu rogto ka waran, miyaanu sugi karnaa? Lama sugayo, lama sugayo. Safka hore waa laysku tuuraya, habaan mansuura tan weeye, waa la israacinaya. Haddaa maqlaysaa, marka xabad yaroo Alcadaalo kale oo idaacaddii sii shidato, dee un baan islahaa un bal dee Allah keene horta midhka intaasoo dagaalna dhacay, may fahantay? Marka kolle heegan baan kan u ahay. Kursiga haddii la waayaa nah lay waayo, maxaan kasoo taaganay? Haddaa maqlaysaa, inta kursigii la waayi aniga hala waayo, dadka hala waayo, mata hala waayo, anagu aan iswaayo, hala iswada waayo, Muuse hala waayo, Cirra hala waayo. Naga daaya taba walaala, kursi baa la waayo, waan waashaay. Cilaajka Sheekh Mustafaan galaya haddii la yidhaha kursi baa la waayo. Haddaa maqlaysaa, reerkuna uu iska wada gelaya. Mar haddii caaqilku waasho, yaa kale dee miir qaba? Markaa meeshuu caaqil reer waashay, dadka kalena waa waalwaalaya. Hayna waalina, ilaa hayna waalin. Kursi baa la waayay, saaqow laydinka aqbali maayo. Commission, xafiiska hay-adda commissionka gebigiisa waan liqayaa, inta ka shaqaysana waan liqayaa, magaca commissionna waan liqayaa baan idinku yidhi. Wallahi bilaa tallahi, been waa xaaraane, munaafiq miihi oo wallahi hanjabaadiga ma ahe. Wala wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, hooyada iyo 80 jira iyo sideedda ila dhashay haddii la waayayo, kursiguna ha raaco, hala is wada raaco, anna aan raaco. Nacalaa shaydaan ku yaalay, nacalaa shaydaan ku yaalay, hala is wada raaco. Sideedda i dhalay Iyo hooyadiina dhashay iyo Somaliland iyo Hargeysa iyo koone ilaa koone hays wada raacdiya kursigu. Haddii kale hala kala hadho, ayar dadku ha iska wada joogo. Labada xudhexeeya inaan waxba ka garamayno. Waxaad aragtay waxaad 33 sano sugayso, subax walba lagu leeyahay waa tan. Subaxaad istiri way kugu dhowdo, kaninkaa taagantiina lagu yidhi hoon baro. Halkii un ka soo bilow. Waxay dunidan ma gudbahaanu aynu soo taagano. 20kii sane ururada la furay, ururun baanu furanayna. Jabhaddii Cabdiraxmaan Tuur wax ku weyne, xisbinimadii wax ku weyne, goolaaftankii Isaaq wax ku weyne. Hay-ada hala waayo doorkan. Doorkan sida 94-kiina isu jabhadeyn mayno, commission la dhegaysan mayno. Iyaduna ha raacdo, laantu ha raacdo. Doorkan laantu hay dhaafto, hay raacdo. Doorkii hore goolaafta mayda Burciya Hargeysan Cigaal isku turtuunay maya airportkayga kursiga goolaafta shacbiguna waxaan iyo muu fahansanayn. Iminka qori baan berigaana soo qaadanay, wax ku weyne qori yaroo goolaaftana anaan ku midaysnayn. Saaka Somaliland iyo kursigu ha israacaan. Sida laysu raacinayana aniga i weydiiya, aniga i weydiiya, anaa keenaya. Dad baa u diyaara oo heegana, oo qoryihii diradale iila diyaara, oo hubkii iila diyaara, oo rasaastii iila diyaara, oo geeskan Africa in lagubay iila diyaara. Anaa kaarti Turwaa iyo kaarti C iyo kaarti Madiine iyo Fiiq iyo kaasa Balbalaaro iyo kaasa Garaad iyo kaasa Garowe iyo kaasa jin iyo insi, af gaal iyo af muslin. Anaa af Carabi iyo af Raashiyaan baa ku hadlaya. Anaa subaxba meel iga dayeysaan sidii maalintii dhawey tuulay. Hadda waa maqlaysaan. Anaan Isaaq markaan kursi waayo, Isaaq ma aqaano, oo Garxajis ma aqaano, oo Sabaxareed baa gubanaysa ma aqaano, oo reerkiini baa qaxaya ma aqaano, oo caruurta rabtiga wahayd iyo kuwaad adeerka wahayd iyo waa laisla wada gubanaya ma aqaano, oo bakhaar yar baa meeshii kaaga dhisnaa ma aqaano, oo caawa maya bahashaasi ha iska tagto. Naga daayo walaali, haddaba hana waaline, naga daaye, hana waalina. Haddaba maqlaysaa soo berigi dhow tira idinkoo maydaan waalan oo Dir baanu nahay, Siraanu nahay, Cali baanu nahay. War maalinta ciddaan doona noqonaya, Saciisaa noqonaya, Jabuutaa noqonaya, Garaad baa noqonaya, Harti baanu ilmaabti noqonaynaa, Hawiyaanu habar wadaag noqonaynaa, Geeska Afrika iyo Raashiyaanu meesha tegaynaa. Ciddii qadhiidh ku rid ku shub dan miyaad lahayd waa la fulinayaa. Ku bacee qaad qof walba dantiisa. Anna hal dan baan leeyo, Somaliland ha tagto subaxa, ha i dhaafto walaalayaal, miyaanay garahayn? Ha i dhaafto Somaliland subaxa. Wallahi inaan caqliga gelaynin, wallaan idinku dhaartaye, damiirka aadamaha iyo caqliga aadamaha geli mayso. Garxad soo doorkan kursi ma haysaa? War miyaydaan Ilaah iyo rasuulkiisa, miyaydaan Islaam ahayn? Magaalaatiin dad islaama miyaydaan ahayn? Dadkan dalka ku noolo, dadkan imika miyaanu islaam ahayn oo shahaadeen? Horta islaam ma tiidi, ma shahaadataa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ma taqaanaan oo dad islaama ma tiidi. Meesha majin baa nagula nool mise insi? Horta dad aadamaa ma tihin. Dadkan aan la tartamaya meeshan aan yacyaaciyo laantan, dad caadiya ma ku nooliye? Dad caadiya oo ma tiidin oo Ilaahay abuurto caadiya ma tiidin. Haddaad dad caadiya tiidiin, afkee lagu odhanayaa kursi maydaan helin 33 sano? Miyaan afkiinu khajilin? Ka commission sheeganaya iyo ka Garxajis sheeganaya iyo ka Isaaq sheeganaya iyo ka Somaliland sheeganayo, horta af miyaanu afku xishoonin? Waxba afku ka xishoodaa. War waxba afku ka xishoodaa. War diintaa haysataa? Waan caroodayba, waxaan talama runba waan cadhooday, muurkii ba iga xumeeyena, bad baan isku galon, afkaygan xun iyo maskaxdan aan isdhegaysanayno waa soconaya. Ano caawa kursigii baa la waayin baan isiriyo, neefkii baa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna. Kursigiina qaatay nama dhigo oo nama dejiyo. Kursigiina qaatay nama dhigo.